Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24 idinkala imanaysa sidii caadada ahayd istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Jimce, waana 7da bisha Maarij, sanadkuna waa 2025. Sidoo kale waa 7da Ramadaan, sanadkuna waa 1446 hijriyada. Waxaan daawadayaal idinku soo qaadanayaa mawduuceennan caawa ee idinka imanaya stuudiyaheennii, xogtii aanu ka soo ururinay dhinac walba ee taabanaysay xukuumadda, taabanaysay deegaanada iyo xaaladaha jira oo dhan. Yaa ku kashifmay, sida dhabta ugu kashifmay wixii maanta ka dhacay Buqdharkayn, Balle Cumar iyo Yeyle? Yaa ku qaawismay dhinaca xukuumadda? Siraha fashilmay ee arrintani maanta ay fashilisay waa maxay? Sidoo kale odayaashii nabadda madhalayska ah iyo hoosaasada waday siday arrintan u saamaysay? Xogahaan iyagana ka helayno magaalada Burco iyo agagaarka deegaamada ay ka dhacday dagaalku maanta ka dhacay. Xog rasmi ah oo aanu ku soo ururinay oo wax badan kashiftay ayaan halkan idinku hayaa oo aan idinkula wadaagayaaye daawadayaal soo dhowaada. Codsigayguna waxa weeye inaad min fadlakum sii gudbisaan, qof kasta oo uu soo gaadhaa uu sii sheergareeyo, si aynu u ogaanno meelaha hagardaamadu inagaga socoto iyo xaaladda maanta aynu qaran ahaan, shacab ahaan, deegaan ahaan, ciidan qaran ahaan aynu ku sugannahay, si aynu u ogaanno oo ay inoogu noqoto wake up call. Arrinta maantu iyadoo aan xog badaniba qarsoonayn oo aynu ogeyn kuwa cadowga u shaqeeya, haddana wax badan ayay iftiimisay. Aan ku bilaabo daawadayaale, horta dhinaca xukuumadda aan ku bilaabo, maadaama aan galabta arrimaha ilaa iyo maanta xogo kaloo farabanadii ka siinayey. Balse horta marka ugu horraysa aan ku bilaabo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si badheedh ah u kashifmatay wixii u qarsoonaana markii ugu horraysay ee ay qoraal ku saabsan arrimaha colaadda ka taagan Laascaanood iyo gobollada bariga ay ka soo saarto. Qoraalkii ugu horreeyey ee arrintaa khuseeyey ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu daaha ka rogay maanta inay u aqoonsan yihiin maamul ka go'an Somaliland oo ay sidii maamul la siman ula hadlayaan. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay arrintaa ayuu maanta daaha ka rogay. Wuxuu soo araartaba waxaa qoraalka lagu soo dambaysiiyey: waxaannu diyaar u nahay in mandaqadan aanu nabadgelyo kula noolaanno deriskayaga. Way caddahay, waa waxaannu idiin sheegaynay, waa wixii wasiirkii arrimaha guduhu maalin walba ogolayaasha la hor fadhiyey, waa wuxuu lahaa gobollada inteennu waa nabad, waa wuxuu Laascaanood iyo maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Cerigaabo uga saarayey. Wixiibaa maanta kashifmay. Waa qoraalkii ugu horreeyey ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha ka soo saarto tan iyo intii ay talada la wareegtay. Taasina maanta waxay qaawisay go'aankoodii ahaa Sool iyo Sanaag inay ka saarayso Somaliland. Way cadda Cerigaabo waxa loogu wareegaalaysanayo ee ay ummadda difaacaysa hubka uga dhigaysaana inay tahay in ay huwantu inta ay Ceerigaabo kaga abtirsanayso sidii loogu jari lahaa laga shaqaynayo. Way cadda. Qoraalkaa wasaaradda arrimaha guduhu maanta uu soo saarayna, reer Somalilandow, wuxuu idiin caddeeyey inaad maamul goboleed tihiin, maamul goboleed Khaatimo la yidhahdana daris idin leeyahay. Waxaad ku soo tabacdeen ee dowladnimo ee qarannimo ee Jamhuuriyadda Somalilandna maanta halkaa xukuumaddaas waa ku soo afjartay. Waxaa kaloo kashifmay duqaydii la adeegsanayey ee koofiyad baclayaasha ahaa ee horena qarankan in loo hagardaameeyo loogu adeegsanayey ilaa iyo xalayta intii ay tani maanta ka dhacaysay, ilaa iyo xalaytana dadkaa deegaankooda difaacanaya Ee dalkooda difaacanaya, ee maatadooda difaacanaya, ku dul wareegayey laaluushka iyo xaaraantana ku dul cunayay baa iyaguna maanta qaawismay oo Burco ay taagan tahay saacaddan sidaa u soo qabqaban lahaayeen. Wararka Burco iga soo gaarayaana ay tahay inay dhuumasho ku jiraan, waana halkaynu la rabnay. Waxaa arkayseen, daawadayaal, oo reer Somaliland waxaa arkayseen, oo reer deegaankaasoo waxaa arkayseen odayaashii Buuhoodle maanta iyagoo masaajid ku tukanaya iskuweerka laga qabtay ee lahaa waxay ku socdaan meesha la yidhaha Gaashaamo, ee ay reer Buuhoodle intay isugu yimaadeen dhagax ku dileen, ay yidhahdeen nama matashaan oo noomad hadashaan oo idin maxaa la yidhahdaa nabad ma hayno. War ma waxaa garan weydeen kuwaasi hudheelladana idinku shirayaan ee dantiinna ku baabiinayaan, ee qarannimadiinna ku baabiinayaan, ee jiritaankiina ku baabiinayaan, ee ciidankaa cadowga idinkaga gudban ku baabiinayaan? Ma iskuweer ka qabtoo karbaashaa garan weydeen? Miday wax isu yihiin baanay u naxayn, miday la ehli yihiin baanay u naxayn. Mid walba inay qaawiyaan oo iyagu hungurigooda waxay maryaan qaataan baa uga qiimo badan. Sabab aad u tidhaahdaan waa hebeloo, waa madax dhaqameedoo, waa xaafadayada ma jirto. Xaafaduu u naxayaa ma jirto, xaafaduu lixijeclo ka leeyaana ma jirto. Kulligood waa isugu mid. Ka imatale ee solomada igu matala hadduu halkaa taagan yahay, noocaasuu ii qoran yahay aniga. Mid kastaana waa nooca. Karaamo iyo sharafi korkiisa ha ahaatee, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waxa uu hagardaamada iyo munaafaqadda iyo shirarka iyo waxa laaluushka iyo xaaraanta lagu cunayo uu uga warwareegaya, qalbigiisa iyo quluubtiisaa daacad ah oo sharaf iyo karaamo nin ku nool weeye. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeyo. Waa ninaan ummaddiisa xumaan la jeclayn, waa inaan ninaan ummaddiisa cadow u soo raacayn, waa ninaan qarankiisa iyo wixii loo soo maray ilaa waxaan koofiyad baclayaashaani shalay bay cimaamadaha wada qaateene. Dhaqankuu garanaya oo asluubtuu garanaya oo waxani waxay milgahay goysuu garanaya. Laakiin kuwani shalay bay inoo soo wada qaateenoo way inagu dul shaqaysanayaanoo way ina laaluushayaanoo dhiiggeenna iibsanayaan. Haddaa garan weydeen sidaa reer Buuhoodle iska qabta. Waa waxay shubayaan, taana ka dhegaysta, taana ka sii daaya. Waa haddaa garan weydana iska qabataan, haddaa iska qabataanna ka sii wanaagsan. Maanta wax walba way qaawismeen, wax walbana way kashifmeen. Dowladdu inaanay Somaliland, xukuumad Somaliland u daacadaho Somalilaannimada inoo ilaalinaysaa inaanay jirina maantay caddaatay. Wuu ka warwareegaya wasiirka arrimaha guduhu ilaa iyo maalintii inuu afkiisa ka yidhaahdo war dalka dhinac baa dhibaata ka taagan tahay oo waanu amnigiisaanu ka soo shaqaynaynaa, gacan biraanu ku qabanaynaa oo waanu ciddii fawdo wadda waanu ka qabanaynaa, oo intaa uu ka warwareegay. Maalin walba golayaashu la hortaagnaa, maxaa la yidhahdaa, dalku waa nabad. Maanta markii ay maxaa la kunuuniga timi ee ummaddii la xasuuqay ee lagu soo duulay ee deegaankoodii la soo duulay, xoolahoodii la dhacay, ee ay wax iska celiyeen, ay adkaadeen, ee dadkii ay dabada ka wadeen ee ay maxaa la yidhahdaa baashirayeen, markay arkeen in la jilciyey ayuu warqad baryootana qoray oo uu ku caddaynayo inay maamul kale oo la baryayo oo laleeyahay mandaqada nabadgelyo nagula noolaada ay yihiin. Halkuu odhan lahaa dadka amni darrada ka wada gobollada bariga gacan biraanu ku qabanayna, halkuu odhan lahaa wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa in mandaqaddu ay amni ku wada noolaato. Taasina waa idiin caddaatay baan isleeyahay. Wax waa qaran iyo jiritaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxna waa kursigaa hunguriga badan ee maxaa la yidhaahdaa maalinba xaafadii jeclaanayso. Waanu hore inooma soo marin qarankeenno sidaa loo kala jarayo, hore inooma soo marin koofiyad bacle dhiigga ummaddiisa ka baayac mushtaraynaya xukuumad uu ku shaqaysto oo uu hoos carcarana helay, inooma soo marin. Inta koofiyad bacle dhulkaa yaacaysa intaa in leeg oo effort ah oo wakhti ah oo lacaga oo hanti ah kuma darsanin, maxaa la yidhahdaa, dadka naftooda iyo dhiiggooda iyo hantidooda iyo maatadooda difaacanaya kumay darsanin. Waxayna rabaan inay dhiiggooda iibsadaan oo xukuumadda iyo shisheeye ka iibsadaan. Waa uga mahadnaqaynaa, kun jeer baan uga mahadnaqaynaa shirkii xalayto Burco ka dhacay, raggii ragga noocaasaha ku qaawiyey ee yidhi kuwo aan shilin ku darsan oo gaari ku darsan oo talo ku darsan oo adduun ku darsan oo maalin damqasho ku darsan ayaa doonaya maanta inay ka hadlaan oo yidhaha waxbaanu qaramaynayna.
Aad baan ugu mahadnaqayaa raggii ragga ahaa ee xalayta kuwii nooc ahaasaa u karbaashay. Fariintan qurbasoogga Somaliland idinka sido, raggii ku tabcay xoolahan, haweenkii ku tabcay xoolahan, haddii Alla ka dhigo Sabtida iyo Axaddana halkan waxaad kala socon doontaan fariinta qurbajoogga oo aanu isu soo ururinay oo ay halkan idinka soo gudbin doonaan haddii Alla ka dhigo. Fariinta hordhacaan idinka sidaa waxa weeye, oo ay xukuumadda ku wadaan waxa weeye, xoolahan rag baa ku tabcay, koofiyad baclahaasi tala kuma lahayn, oo maxaa la yidhahdaa hanti kuma lahayn, oo effort kuma lahayn, oo damqasho kuma lahayn. Kama talin karaan, kama arrimin karaan, kama sheekayn karaan. Walaa guddigaa guddi baasto ee lagu shaqaysto ee aan Habar Jeclo igmanin ee maxaa la yidhaahdaa kooxda koofiyad baclayaasha ay samaysteen baan Habar Jecel matelin. Iyagana xalay golahaa waa ku qaawismeen. Ilaahay baana saaka ku kashifay kulligoodoo dowlad, xukuumad, xisbigii Waddani, horjoogayaashoodii, wixii dhinac yaacayey, koofiyad baclayaashii intiiba maantay kashifmatay. Qoraalkaa dowladda xukuumadda ay soo saartayna markhaati cad oo nool aynu haysanayna weeye in xukuumaddii dhammayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee min yoocada min maxaa la yidhaahdaa Lowya Cadda wakiilka ku ahayd ay taagan tahay mandaqadda inaanu maxaa la yidhahdaa dariska iyagu nabad nagula noolaada baan doonayna. Waa afkii laba beeloodoo isdilay ay odhan lahaayeen waxaanu doonaynaa inaanu nabad ku wada noolaano. Waa afkii laba dowladoodoo deris ay odhan lahaayeen waxaanu doonaynaa inaanu nabad ku wada noolaano. Dowlad iyo xukuumad deegaanadii iyadu ay ka wada telinaysay fidmo wadayaal maxaa la yidhaha nabadiida halka ay gacan bira ku qaban lahayd oo u hanjabi lahayd odhan lahayd dadka fidmada wada waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan, hadday ka waantoobi waayaanna gacan biraanu saaran halka odhan lahayd ayuu baryootamayaa leeyahay waxaan doonaynaa deriska iyaguna nabad nagula noolaado. Waar ma deris baynu nahay mise dal baynu wada nahay? Deris waxa ah labada beelood. Labada beelood baana ka wada hadli karo odhan kara waar aynu nabad ku wada noolaano. Deris waxa ah laba dowladood oo odhan kara mandaqadda aynu nabad ku wada noolaano. Waa qaawan tihiin oo khaayimiin baa tihiin oo dowlad xukuumad dalka qaawisay baa tihiin oo xukuumad ummaddeeda khiyaantay baa tihiin oo xukuumad maanta aan Somaliland daacad u ahayn baa tihiin. Maalinba maalinta dambaysana waa qaawismanaysaan. Dalkii dadkii dalka lahaayow waa aragtaan, waxa u daawanaysaana waa khalad. Hadal naguma baaqan doono, markhaati cadoo noolaan idinsoo bandhiga idinsoo hordhigaynaana naguma baaqan doono. Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Aamusi mayno qaranka iyagoo saa loo xaraashayo, aamusi mayno ummadda iyadoo saa loo dulmayo, aamusi mayno. Waxaanu arkayna ee markhaatiga cada saasaanu idinku soo bandhigaynaa, saasaanu idinku caddaynaynaa, halka laydinku wadaanu idin tusaynaa, inaan maamul goboleed laydinka dhigay baanu idin caddaynaynaa. Tashada reer Somalilaanow, tashada reer Somalilaanow, tacabkiinnii baa hog lagu ridayaaye. Tashada 10 koofiyad bacle oo ka qolada Habar Jeclo ugu badan tahay baa maanta ku sawiran oo qaatay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland dumistiisii. War miyaa aragtay wax kaloo isdaba socdo isdaba guuraya? Magacayagii baa disheen oo kii qarankaa disheen oo kii qof islaam ahoo damiir leh ku jiray baa disheen. Ilaahay ummaddaa idinka qabto. Daawadayaal, mawduuceenna oo kooban oo xogtii dhabta ahaydna halkaa ayuu marayaa. Wixii maanta dhacayna waxay qaawiyeen dowladdii isu keen, xukuumaddii isu keen gamiirinaysay ee qarankeenna hoosta ka rifaysay, qarankeenna hoosta ka guraysay ayay qaawisay. Koofiyad baclayaashii cadowga inagu soo horkacayey ee lahaa maxaa la yidhahda hal kuwan hubkii ka dhignaa soo socday ayay iyana qaawisay. Xoogagii SSB iyo ciidanka qaranka ee Ilaahay xooggooda iyagana ha quweeye ee aad u adkaysan waayey dhiigga walaalahooda la daadinayo ayaa maanta ku guntaday qaranka iyo deegaankaba. Cadowgii soo duulay ee lagu yidhi nimankii hubkaanu ka dhignay ee soo dhaqaaqana gacan bira oo xanuun leh marsiiyey. Halkaa ka wadaanu idin leenahay, Somaliland oo dhan baa idin garab taagan baanu leenahay, garabkiinna iyo gaashaankiina aanu nahay baan idin leenahay. Wixii aad maxaa la yidhaha qurba joog iyo qolqol joogba dadka daacadda u ah hawsha aad ku jirtaan idinla wadaya inta cadowga halkaa idiin soo fadhiyo idin garab taagan, wixii ay idinku tala galeen ma kala go'ayaan.
Yaan afmiishaar afku xoogle ah oo iimaan laawo ah oo dhiiggiinna iibsanaya yuuna idin dalaalin. Wax waliba maanta way caddaadeen, wax qarsoonna ma jiro. Qaran baynaan hayn, deegaan baynaan hayn, weliba waxa halgan loogu jiraa intaa yara ina difaacaysana in la baabi'iyo. Daawadayaal, mar kale intaynu kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.